Wareegaya sidii mas madaxa laga dilay, mid sii ordo, mid soo ordo, mid sii ordo. Waa maamulka keli ah ee dadkiisu maalin walba intay isdilaan. Wiilkaa hadda Qoorqoor markuu yimid bayba ugu roonaydba. Qofka binu-aadanka limintiisa lama xasto. Anigu si kasta aan ugu kacsanaada nimankan, laakiin wiilkaasi waa idinka daba dhintay, welina waa idinka daba dhimanaya. Pressure ka badan baa saaran, haddaad ogtiin iyo haddaydan ogeynba. Kala jooga reer, kala jooga maandhooyow, labadiinaba waalid baan idin ee kala jooga, kala jooga oo Ilaahay dartiisa u kala jooga. Wax ma kala haysataana, kala jooga oo caloosha isku fura, wiilasha kala rara oo adinka dhaneeshiiya oo nabadda ku baaqa oo nabad raadiya. Oo wiilka naga dhintaay waa wiil aan caawa guryaha iyaga ka tabayne. Hooyooyin baan nahay, wiilkaygoo dhintay baan caawa aan arkayaa oo igu soo dhacaya markaan wiil Soomaaliyeedoo dhinta aan arkay. Hooyooyinka sharafta low, inta istaagtaan oo labadiinuba soo baxdaan oo meesha wiilashiinu joogaan timaadaan, ummadda kale fariisiya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haa, labada beeloodow, wiilashiina isdilaya, gabdhuhu inta soo baxaan, inta caqliga wanaagsan. Dadka dhani ma wada xuma, dadku ma wada xuma, dad wada fiican baa ku jira. Kitabada Ilaahay soo qaadataan, dadka nabad ha loo raadiyo. Aawa kuwii culummada ahaayoo digrii jiray, axda guri jiray? Aaway, xaggay aadeen? Adiguna soo baxo, banaanka usoo baxo, dadka kala celiya. Markii siyaarada laysugu imaanaya waa adinka barida idaad iyo isku daldale eh. Waa maxay? Dadka baa kala celisaasow dadkiinii ma ahan? Aawa sow dadkii culummada aad isla aydeen ma ahan? Dadku kala celiya, dadka kala celiya, caqli ku kala celiya oo maskax ku kala celiya oo dadnimo ku kala celiya oo anna madaxa ay xanuujinina. Madaxaas ay xanuunaya markii la yidhahdo caawiilba. Wallaahi wiilashaas yararkaa habeen hore barooniga dheelaya, shalay miyay ahayd, barooniga dheelaya, wallaahi oo bilaahi saan ugu farxay ma maley kartin, because wiilka yar mar uu barooniga dheelo oo mar iyaga dhan isku tagaan, qabyaalada dhan baa ka baxaysa, problemka ku jiroo dhan baa ka baxaya. Wiilashu barooniga ha cayaaraan, aakhira ha u galbinina. Berri waa kuwii dalka madaxda u noqon lahaa. Lama ogola caawa fayraska adduunka igu socda, lama ogola. Warkaan idiin sheegaya lama ogola. Odayaal waaweyn oo singa singa ah waxay u fadhiyaan filla ku kacadi fadhida, markaasaa dadka lagu sii daynaya. Waxaa la diidayaa intaas, waxaa la idiin sheegaya la diidayaa. Labadiinuba waxaad tihiin eheladaydaa tihiin, kala jooga oo Ilaahay dartiisa ku kala jooga. Waxaan u soo noqonayaa odayaashii ku shirayey, odayaashii ku shiraya Xamar ku shirayey. Waa laysqiyaanayaa ummad weligaa iyo allaam. Waxaad aragtay dowlad ah oo dowladnimada dhanba ayaga dhanba mid uurkiisu nadiif yahay. Ilaa hadday isla fadhiyeen, iimaanka iga qaad. Waxaana dhan UN-ka isku soo wada qasbay, UN-ka isku keenay. Kaalayaan iyo waryaada kaalay. Waxaad moodaa ilmo yar yar ah oo waalidiintood ay isku soo jiidayeen. Nimanka meeshaa fadhiyey, nimanka meeshaa fadhiyey kulligood Xalana looga yeera. Odaga lagu leeyahay talada dalku ayaa hal nin oo warka yeelaya male. Nimankan James Swan iyo safaaradda Maraykanka isugu keentay. Kuwa badana waxaan arkaya laha hebel waa la dilaxayaa, hebel waa la dilaxayaa ku jiray. Cid dili karta Ilaahay unbaa dadka dila. May fahamteen? Nimankii James Swan markuu isugu yeerayna waadi ka ujeedii, go'aan ma soo saari karaan. Xaaraan, khayaano, iska daba wareejin, maxay atolo luqaafo, wixii oo dhan baa meesha isugu taga. Nin walbana asagoo dhig buuxa oo sidiisa u buuxa, minallaahidiisa u buuxa buu meesha soo fariistay. Damdagiiga haye, mid walba markuu fariistay marka muxuu leeyahay? Iska ilaali, because waa nimanay isugu yeereen niman ajaanib ah. Ayaga dhan niman ajaanibaa isugu yeeray. Warse uma moodaan dalka dhanba inuu faraha iyaga ka baxayo haddii halkaa dad cida intay isku haystaan wax kala celinaya aan la arag? Warse uma moodaan waddanka dowlad la-aanu inay inta ay ka jirto wax dalka u taliyaba aysan jirin? Sooma moodaan meeshuu James Swan iyo safiirka Maraykanku uu dadka asaga isku soo jiidaya uu leeyahay, waryaada adiku heshiiya uu leeyahay? Caawa talada dalka aan hayno, caawa nimanka ilaa Etoobiyaan baa la raacaya. Caawa dalka yaa ka madaxweyne ah? James Swan baa ka madaxweyne ah. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegayna, kulligood waxaa isugu yeeray UN-ka isugu yeeray, James Swan baa isugu yeeray. Haye, qasab baana isugu imaanaysiin baa lagu yiri. Haye, ma la isugu keena mase anaa mooday?
Aaway, aawa dowladnimadii iyo calankii iyo ciiddii? Aawa shalay lagu faanayay? Hub baa la soo dejinaya, dadka waa loo cagajuglaynaya, waa la caayaya, intaa waa loo dig iyo damleeya. Dowladnimo aan caawa gacan ku haynana lama arko. Kulligeen amaa masuuranaa taagana. Ninkii mooday inuu dowladnimo hayo, wallaahi oo bilaahi, James Swan baa madaxweyne wadanka ka ah. Inuusan Xasan intaa in la kala goy karin. Ninka caawa inta gobolada Soomaaliyeed gobol ka mid ah la isku dilayo ee meel maxay ay tani u jeeda ee aan asaga ka hadlaynin, ee ra-iisul wasaare uusan ka hadlaynin, oo cid ka hadlaysa aan la aragoo la wada aaminsan yahay oo ummaddu hays wada halaagta laleeyahay. Bal adikaan idiin dhiba, dowladnimadu aaway? War aawa dowladnimadu? Iimaanka laydinka qaadiya maalin walba jaqafyo beena inta la garaacaa dadka loo diraa, markaasay dadku jagac meel u yidhaahdaan. Haye, Xasan, aawa dowladnimada saaka laayaay? Dadkan James Swan niman waxaan arkaya lahaa Lafta Gareena waa lagu dilay. Lafta Gareen James Swan baa responsibilitykiisa qaaday iyo safiirka Maraykanka fadhiya. Cid cid dili kartana lama arka, cid cid u dowladay kartana ma arka. Wadankii oo dhan fashil buu noqda, fashil iyo facsar buu isugu soo aruuray. War caawa bal garbasaarta miriq miriq badana waaba soo orodayba eh. May maqlaysaa? James Swan baa keenay. Xasan caqli iyo maskax uu asagu leeyahay laguma imaanin. Ninkii moodaya inuu inta Xasan dadka u yeero dadku ay soo ordeenna, wallaahi oo bilaahi inaan lagu soo ordinin. Xasanna keligiis buu taagay. Nimanka maamul goboleedyadaana mid baan u sheegayaa, mid baan u sheegayaa nimanka meesha taagtaagnaa. Horta Hirshabeelle midka jooga wax allaali wuxuu qabtaa male. Cali Kamas Weyne ha sheegin. Laf Qorqoor waa nin roono, asagu madaxtooyadina waa dhisa, waddankana waa dhisa. Wuxuu alla loogu dayn la'aana cid dad baaban horta dhaafaynba. Xasana kow ka ah. Odagaan Axmed Madoobo garka caddaadayna waa xanuunsan yahay dadku lahayeene, laakiin qof walba aakhirada qabriga yarkaa markuu galaa qof walba eeday uu ka iman doona. Intuu adduunka joogo dadka la rafaadi oo la dhibaatay, laakiin aakhiraa la isaga daba tagayaa. Aakhiro tii adduunya waa lagu heshii waayay, tii aakhirana waa isaga daba tegaynaa. Sar dheer buu asaga ilaashadaa, xagga iyo xagga midna war uma hayo. Ummadii wixii la joogtay oo dalka lahayd oo dhan waa dhameeyey. Aawa Warday, aawa Biyamaal, aawa Gaal Jecel, aawa Shiiqaal, aawa beeshii Jareer Weyne, wax aawa Raxaweyntii deganeed, aawa Baajuuntii deganeed, wixii oo dhan harag waraabi u taagay. Hal sar oo dheer u ilaaliyaa ummadii intii ka tira la ekay, Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo beelaha dhexe iyo intii ummad Soomaaliya Daaroodkii deganaa jaantaar rogan buu ka dhigay. Asaga keligiisaa fadhiya Axmed Madoobe. Ha halka Kismaayo asaga keligiisaa dhex joogan, markaasuusan cid uu koobiya caawa uga ogolyaha la arag. Intaasaa isku timid. Haddii la yidhaha war hala xisaabtamo, war dalka sida ha laga daayo sidaan Etoobiyaan bay raaceen, dowladiid weeye, dal xoreeyaa la diiday. Dal xoreeya xaggee jooga? Candho xoreeye weeye. Xaggee dal xoreeye? Xagguu dal xoreeya jooga? Aaway Lafta Gareen baa ugu roon. Asna Shabeellada Dhexe hadda intuu joogaa waxaa la isleeya ma la galaa habeen Ilaahay. Hadda intuu Xamar joogo baa waxaa lagu shirayaa in lagu dhifto. Caqli ma jiro, dadnimo ma jirto. Waxaan u sheegayaa nimanka meeshaa isugu yimid, allihiin alle hadduu yahay oo islaam qaalisa aad tihiin, caawa idin eebinayaaye. Allihiin alle hadduu yahay oo islaam qaalisa aad tihiin oo maalin yoomalqiya war iigu geeyo, ilma adeerayaal iigu geeyo. Odaga Axmed Madoobaa u tuura, Lafta Gareenka u tuura, Qoorqoorka u tuura, kan kale u tuura, odaga beenaalaha u tuura, gebigood u tuura. 20-ka wiil iyo adeerkooda xiran sheegow oo caawa wuxuu ku xiran yahay aan la arag, ee dulmiga ku xiran, ee dowlad aysan wax lagu xukumay aan la arag, oo wiilkiisa guriga lagu dhex dilay, oo hantidiisii la boobay, oo wiilashiisa xabsiga ay ku jiraan. Haddaa islaam qaalisa aad tihiin, islaam qaalisa haddaad tihiin, ka soo daaya odagaan. Markii leeyaha la sii daa, la sii day maayo, annagu nuga hadhowna dilayaa. Jareerku ay ku leeyihin jilic iyo jareer waddanka waa la wada leeyahay, Ilaahay hortiisaa loo wada leeyahay. Ninkii waxaa laangaab ah Ilaahay taqwadiisa aan haysan baa laangaab ah. Wiilka jareerka ay calanka iyo ciiddu wax ku leeyahay. Allihiin hadduu alla yahay, nimanka madax kusheegaahow, haddaad madaxba tihiin, allihiin alla hadduu yahay, 20-ka wiil iyo adeerkooda xiran, ninka wiilkiisii la dilay oo gurigiisii la birilqaystay oo hantidiisii la dhacay oo xabsiga ugu jira oo cid uu caawa u xiran yahay Xasan Moogi, cid kaluu caawa u xiran yahay aan la arag, ka soo daaye.
Haddaad Islaam khaalisa aad tihiid, cirka iyo dhulka, wallaahi dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay dulmiga ma jecla. Maalin yowmalqiyaame waxaa jirta la isxisaabin doono. War muxuu sheegow ku xiran yahay? Yaa noo sheegi kara wuxuu sheegow ku xiran yahay? Yaa ummadda ka dhaadhicin kara wuxuu sheegow ku xiran yahay? Wiilkiisii baa guriga lagu dhex dilay, hantidiisii waa la bililiqaystay, asagii inta dambas madaxa loo geliyaa lasoo xiray. 20 wiilow adeer u yaa waa lasoo xiray. Caawa Allana wuxuu ku xiran yahay cid garan karta ama cid sheegi karta male. Haddii xagga iyo xagga loo boodo, taleefaaba cisbaaru dhigana, war jilicsan oo beenay kuula imanaya. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Dadku sow adika ayda uma kala diraysaan? Dadku sow adika ma kala fogaynaysaan? Qabyaaladaa idinka buuxda, oo cunfigaa idinka buuxa, oo dadnimo xumadaa idinka buuxda, oo dowlad haykalkeed wallaahi baydna intaa in la ku hagi karin. Caawana UN kaaba waddanka yaga dhanba madaxweyne ka ah. Odayga James Iswaano dhaka xiir baa waddanka dhanba caawa madaxweyne ka ah. Haye, maxaad haysaa marka? Maxaad dadka kula kala dhimato aad haysaa? Hanti dhacday oo xoolo dhacde oo wax walba dhacday, oo ilaa jaamacadihii waxaan arkayna gabadha yartaa oo ooyeysoo leh jaamacadihii arday gabdhihii yararkaa oo dhiganayay baabashuuqsigii lagu bilaabay. Waagan anigu idhi Soomaaliya waxa ka socda waa mid subxaanallah. Wallaahi oo bilaahi, wadamada gaalada ah aan joogno xataa inaan looga dhaqmin waxa Soomaaliya looga dhaqmo. Haye, waxaa lagu leeyahay dowladda waa doosha, dowladda waa dhaqaa, waa dal xoreyn. Maxaa la xoreeyey? Aawo, maxaa la xoreeyey? Gabadha yartaa shahaadadeeda maxaa loogu dheganaa? Gabadha yar ee ooyeysay ee hooyadeed intay u tagta la yiri, "Naayaa, aan kula seexano." Kulligood jaamacadda Sima waxaa joogaa gabdhaha fuula, jaamacadaha kale waxaa joogoo dhanaa gabdhaha fuula. Ayagu waa gaangaan dhalayoo meesha u fadhiya. Dowladnimo intaa in la eg, intaa in la eg, wallahi baydna kayn oo bilaahi inaydna kayn. Caawa tawfiiq iyo talo la idinku raaco dadka haysta inaydan ahayn. Kulligiin markii la isku tago mooryaan mooryaan oo dhashay baa tihiin. War goormaa laga ilbaxayaa? Goormaa laga ilbaxayaa? Gabar yar oo masaakiin oo 4 sano jaamacad ay dhiganaysa aa la yidhi, "Kaala sariirtaa lagula fuule, kaala sariirtaa daarta." Shahaadadiina waa la haystaa. Siman bay ka jirtaa ay ka socotaa iyaduna. Aawe, afar nin baa Simad oo dhan iskale. Odaga talada dalku hayaa laleeyahay, odaga Faarax Toobaasa, wasiirka waxbarashada ah, midka kaloo ii sheeg maxay ay toone, midkan wasiirka koowaad lagu sheego Xamse, midka kale Odawaa, intoodaasaa iskale. Markaasa waxaa rabaa dadka dhan in ayada la wada hoos keeno. Tuugaa tihiin oo gaan baa tihiin oo beenaalayaal baa tihiin oo Ilaahay kaadibiinta oo la nacay oo nacalada carada Ilaahay ay ku dhacday baad wada tihiin. Dayusiin foqal dayusiinaa tihiin. Gabdhaha yaryarkaabaad ku baarataan iskoolada, oo waxaad ku baarataan jaamacadaha, oo waxaad ku fuushaan meel walbaad rabtaan inaad ku gabadhii idi diidda ee tiraahdo, "War anigu Ilaahay baan ka baqayaa, sumcadayda iyo mustaqbalkayga waa ilaalinayaana," waxaa leenayaa socod, shahaado lagu siinaya malehe. Aawo iskoolka iyo waxa la baranayo? Meesha dhanba waxaa laga bartaa hoobale hiday, hoobale hiday, koobka dhan la ii dar, koobka naayaa hoobidka ku aamus bes baa laga bartaa. Maxaa xisadoo la dhigaa? Maxaa la dhigaa oo xisado ah? Maxaad dhigtaan? Aawa dowladnimadu? Yaa ayuhal waswaas, dadka masaakiintaaba dulmi ku xiran oo dalka iyo ciidda iyo calanka aydna ka xiginin. Gabdhihii yaryaraabaa iskooladii ka wada cabaadaya. Inta ilma laga soo rida cadad iyo xisaab ma leh, oo kulligood ilmihii banaanka laga wada keenay. Ilaa macallinkii ale naayaa kuuma dhigaayo haddaada keenay sew cislada gabar facaaheer la gaar. Hal gabar aan laguma arko, ayagii oo dhan waa hobele hidoy. Haye, waxaasoo dhanna waxaa sameeya waa adig qaa-inul waddan baad. Odayaasha ugu waaweyn ee talada waddanka fadhiya, wasiirada lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi kulligood naagaha waa kaarikeeyaan. Habeenkii inta u dhuntaan yidhaha a a a a inta kaadi geel iyo adduunye xaf isku siiyaan. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Washiinsiyalyow isku yimid oo najka najku dhalaya oon hal xabo oo haykal dowladeed aan garanaynin. Caawana UN kii baaba faraha noo sii geliseen. War waa lagu waa habeenkii fayriska. Habeenkii war jarta saban buu ku jiraa waddankan markii lagu lahaa ha laga saara dalka lagu lahaa. Xasanow, adaa dho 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 dho, loo jooji ma, loo jooji ma, loo jooji ma, la yeeli ma, loo jooji ma, loo jooji ma. Soomaali maba lagu dayaba. Ha, waxaan baaba'nay ilaa 30 iyo dhowr sanaan baaba'ayna kuwaasoo kale iyo kuwo macalimiin oo tuuga ah oo gaan ah ay keensadeen oo gabdhaha iskoolada ku fuula baa meeshii isugu yimid. Wacalaykum assalaam waraxma baa isugu yimid meeshii. Haye, markaasaa waxaa lagu leeya iskool baa la aadaya, lacagtii waa lagaa qaadaya, baryo lagu dhigan mayo. Gabadhiina waxaa leenayaa buugga kala fur, soo kala fur buuggaaga.
Yaale midkii lalahaa beenta ahayoo macalinka beenta lagu keeno, garabeeshinka lagu keenay, aa gabadh yartahayd wuxuu le buugga soo kala fur. Meel walba waa ka baaba'nay, bulshada rayidka waa laga baaba'ay. Tala caawa lahayana ma jirto, wallaahi oo bilaah hal xaba inaan lahayn. Waagii horeba habruhu dhadhawaaqi jireen, hadda habar dhawaaqdana lama arko. Candhadaa loo tuujinaa, naayaa fariisaan leh, ayadaana gaangistirad noqota. Habartii la raba dalka inay dhinac ka dhaqaajida la rabay. Haye, hadda waxaa loo socdaa Shabeellada Hoosaa loo ordaya. Xasan geed yar iyo geed gaaba waa ka go-an tahay. Markaad leedahay Lafta Gareen meeshaan adigu kuma aada soo daray, adigu maadaa ku soo daray. Annagaa dhaqaala ku bixina dhaqaalo. Fawsiya kursigeedi waxay ku weysay Koonfur Galbeed dadka ku daray annagay ahayd. Weligeedna Xamar soo raaci mayso. Koonfur Galbeedda ay ku qatan tahay ay la joogaysaa, barteeday fadhinaysaa. Xasano mooryaan beenaalo ahow, waxbaha u soo gurbaan tumanina. Wallaahi waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen oo bilaahi waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen. Lafta Gareeno is aniga caawa habeenka fayraska. Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, adna iska daji. Lafta Gareen waa inuu doorasho galaa, qasab bay ku tahay doorasho inuu aado, qasab bay ku tahay, waa aadayaa. Markuu adiga kaa soo noqdana waa shac saaraya. Beenaalaa tahay, 14 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay, 70 qoys oo saa isku dhex fadhiya oo beenta sheegayaa tahay. Haye, teendhadiina waa loo noqonayaa. Habeen dhowd Aljasiira maxaad ka lahayd? Doorasho qof iyo codaa la aaday. Been baad sheegta, been. Kulligeen waxaan wada gelaynaa teendhadii. Habarba habaraa ku fadhiisato, odayba odayaa ku soo fadhiisto. Wixii isku soo fadhiistay waxaa la rabaa inay baarlama xeranta iblayska kusoo fadhiistaan. Habrihii isku fadhiistay iyo nimankii lagu soo fadhiistay iyo wixii isku soo fadhiistay waxaa la rabaa haddana inay xaruntii iblayska ay yimaadaan. Maxaan ku idhi? Hadhowna waa kala shaqshaqaynaa waddanka. Wallaahi basan gacantayada ka baxayn haddii odagii Ilaahay dhinac noo dhaafiyey Jabuuti joogay. Adeer, meeshaan laysma baryayo, meeshaan barya waa dhammaatay. Teendhadaa la wada gelaya. Lafta Gareenna hadda markuu soo noqdo doorashuu ku dhawaaqaya, asaga waa la dooranaya, asagaa la dooranaya. Bal nimankii ilkaha fargeetada lahaayoo qaylinayo imaada. Xasana intaa in la iguma geysan karo, walaa Lafta Gareen buusan la hadli karinin, walaa askari uu asaga watuusan juuqu dhihi karinin. Adeer, dalka haddaad moodeen inay ummad keligood ay leedahayna, haddaa la ogaada caalamka o dhan markii laga kala tegay. Caawa dowladnimada Soomaaliya xaggay taallaa? Xaggay taallaa caawa dowladnimo Soomaaliya? Caawa Soomaaliya taaliya ay dhihi kara? Qofkee dhihi kara caawa dowlad weeye Soomaaliya? Etoobiya lala jira, Etoobiya naga soo duulaysa, Etoobiya halkaan taagan. Waagaan idin iri odagu waa beenaale, waa 70 qoys oo isku dhex rakiban oo qabyaaladiista caloosha ka bukaa deer ma ahay. Hay, war maxaa yaalla caawa Xamar? Maxaa yaalla magaalada Muqdisho? Ilaa badiiba ciyaalkii Soomaalida ayd lagu dilaya oo ajaanibku ay ku dilayaan. Haye, oo cid isweydiinaysa aan la arag. Dadka dhanba dhiigooda cid u maqan lama arko. Xasan waa maxaan cunaa, yaan cunaa, ciideen cunaa, xoolaheen qaataa. Haddana UN-ka xoolihii ay bixin jireen oo dadka la siin jira oo Xamar inta lagu afgambiye la dhihi jira canshuurta ummadaa la cunaa oo dad masaakiin oo walaalaha dad kale lagu diri jiray. Caawase xaqiiqdii baa laysla ogaada. Weligeed geesakoobiyaa la siin intaad adiga joogtid inaysan UN-ka iyo adduunka iyo World Bankiga iyo IMF-tu inaysan kumi iyo taano bixin. Annagoo dhan baa raalli ku ah, because maba la soo gaarto, mana aragnaba. Mid walba isbitaal baa u dhisan, mid walba iskool baa u dhisan, mid walba guryaa u dhisan dabaqya ah, mid walba hantidii ummadda ay lahayd uu boobay, dhulkii danta guudaa la wada boobay. War aawa dowladnimada saaka lagula leeyahay? Ciidankii baa la baabi'iyey. Maxay ay toonay? Wiilashii masaakiintaabaa xabsiyada ku xiran, dadkii oo dhan waa wada xirxiran yihin. Mid walba maalinuu aniga isoo fiiriyaa loo xirayaa. Haye, aawe marka? Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? So James Swan caawa dadka madaxweyne kama ahan. Ilaa nimanka caawa jooga oo maamul xaafadeedyada uu adiga kaala haddaa tiri waa kuu imaan waayeen. Caawa soo Maraykanka iyo ma isa keenin iyo odagii fadhiyey ee James Swan iyo safaaraddii Maraykanka soo ma aysan keenin caawa? Xaggee ka ku mayrta marka adigoo Soomaali la ah oo dalkaagii qiyaamaya, markuu inta nin kale saas idin dhex taagan yahay uu leeyahay weliba hadalladiin yaan dhegaysanaya? Taasina waa soo socota. Soo ayaan darar idin nooma ahan annaga dhan. Wacalaykum assalaam waraxma. Aawa dadnimadu marka? Aawa dowladnimadu? Aawa waxaad shala annaga noogu sheekaynaysay Etoobiya annaga dhul naga haysatay, Itoobiyana dhacaysa? Saaka sow niman ajaanib ah intay adika.
Idiin kala yeereen intaad caqli aad isugu tanaasushaan aad weydeen, inta la idiin yeeray soo caawa madaxtooyada dhexdeeda la idinkuma ilaalinayo. Maxaad faa'iida marka caawa dowladnimadaad haysa marka annaga oo aad noogu sheekaynayso lahayd Etoobiya dhulkii xoogtay? Caddaanka dhani waa ogyihin inaysan Etoobiya dhul rabinin. Odayga James Swan waa ogyahay inaysan bad rabinin, laakiin adigay meelu kaaga dhigta meel dadka meelaad u jaysid baa rabta, Xasanow, waana la diiday abadan. Wallaahi waagaan iri iyo bilaahi waagaan iri Masaari buu lacag ka cunayaa Xasan dalka inuusan naf u weyninin. Wallaahi ilaa beesha caalamka og, Ilaah waa ka iga sarreeya. Ilaah meel walba ayadoo olanaysa inuu Xasan ka tagu rabaa. Caawa soo Cabud waa iyo Xeraala maa minta dagaalka xuni u dhexeeyo, diyaaraduhu xataa ay xiran yihiin. Wallaahi inuusan lahayn kala jooga cal khudbad keliya wandhay xataa ajeediya, wallaahi inuusan jeedinayn oo bilahi inuusan jeedinayn. Xasan wuxuu ka naxaa naagaha khudbasirada uu ku qabo oo uu madaxa u riixriixaya ilmihiisa iyo naagaha bes. Intaa wax dhaafsiisan qofkii sheega waa beenaalo, beenaala dhalay. Maanta maxaan haynaa marka? War maanta maxaan haynaa marka? Maxaan la joognaa maanta? Xasan waddan nabad ah inuu ka tagana ma rabo. Ninkii ku waxaysmilaa Etoobiyaa nagu soo socota, Etoobiyaa noo imaanaysa, waa caawa haddii ninka xiiran la weydiiyo, wiilasha turjubaanada oo turjumaya xataa hadday weydiiyaan, wallaahi oo bilaahi wuu sheegaya inaysan Etoobiya badrabina, mujaamaro uu dadka u walaaqaya inay ahayd, because hantida uu dhacay iyo qabuuraha uu fagtay, xataa qabuuraha uu fagtay caalamkao dhan waa wada ogyihiin caawa. Hay, ummadda dhan waa meesha Xasan looga yaabay ka mid tahay. Markii liya canshuur u aakhira ka doonay, ummadda dhan waa yaabtay, gaal iyo islaam wixii ahaaba waa yaab. Haye, caawa dalka marka 9 saac habeenimaa hooyooyin cagaf gelisay ood guryahoodii inta ugu tagtay, ma in la moogiyay kula tahay adiga inaan lagula socon miyaad mooday? Dadka maalinba dhaka loo jeedinaya ma jirto. Caqli wa sharcan dhabahan aan ku fadhinaan ku fadhinayna, jidkan streetka ah oo diritada ah oo aan ku wada fadhinaa la saarnaanaya. Anigu horta naag xagga iyo xagga aadaysa midna miihi. Fartaad adigu qoraysid baan kaasoo daba akrinaya. Markaad adigu xagga u malluuqdi baan ana xagga usoo malluuqinaya. Maxaa ku iri? Wiilaadan kala celinaynin, ummad baadan kala celinaynin. Dowladnimadu haykalkeedana ma aan madaxtooyadaan fadhiyaa, filadaan fadhiyaa, 2 sanaan ah, laba goor, laba teeramaa soo noqda, labada teeram aa soo noqotay maba xisaabinayaan. 4ta sano ee hadda caddaad ku fadhidid waaba laga jarayaaba, sidii dowladda Etoobiya oo kalaabaan afartaa jaraynaa, afartaas waa jaraynaa, gadaalaan u noqonaynaa haddana. Afartuu Xasanahay nooma xisaabsanaan leenahay. Hay, caawi ciidanka haddii lagu weydiiye meel kuma sheegi kartid, waa zero. Dowladba maalin baad baalka ka gelaysaa. Dowladnimada halayla xoojiyo, halayla xoojiyo. Waxaan annaga oo wadar ogol aan ku nahaa waddanka ka shaqaynaya. Haddaad annaga naga boodidna, ajaanib baa loo talinaya, ila tasho weynaya. Aniga halkaa ka dhadhawaaqaya, haddaad mashruuca aad wadid iyo dowladnimada sifaheeda aadan iga iibinin oo aadan talada wax iga siinin oo aadan talada noo daadejinin oo Soomaali aadan isugu yeerin oo Soomaali taladu aysan wadaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka caddaankaa saddex nagu noqonaya, saddex laba markaan ku fadhina, midka saddexaad ee ajaanib buu noqonaya. Dad waxay walaalow ku dhaabaan waa la waayay. Xasan, magaalada Muqdisho waa laga kala tegey. Haye, xilkii oo dhanna dadkaad siida waad ogtahay. Hebel maalinuu hebel ila caaye, ina adeerkay waaye. Hebel maalinuu Farmaajo ila caayaay, kan halkaanuu fadhaa. Haye, waa lagaaga kala tegay. Madaxtooyada inta ku hareeraysan oo dhan hal qabiil kale ah kuma jiro. Haye, xafiisyada dowladdana warkeeda badaaba. Nin walba ninka ka hooseeya waa nin adigu aad geysato mooryaantaada kula ah. Hay, markaasuu mid walba midka ka hooseeya baa lagu albaaba. Qaar ilmahaagaa ka ah, kuwa ilmahaagaa ka ah. Wasaaradda kalluumaysiga mid cidaa ayagaa ku qoran, kamana shaqeeya xafiiskiisa, wiilkaagaa ka shaqeeya. Eeraboorka kii maantii dhaweed caynaya gabdhaha Raxaweyn, gabadha maskiinta waa isaga magacaaban tahay, kaasaa ka shaqeeya. Waraaqaha inta soo qaada isagoon aqooni, Ilaah wuxuu iiga sareeya oo saa u qabto musqusha ku daadiya fulaydyada xataa. Hay, waxaasoo miiran baa dalkii geysay meel walba. Ninka xataa degmooyinka kuwaad geysay waa midka midba midku kusii xigo, waa mid adigu aad geysatay oo reerahaaga ah. Caawa dowladnimada marka saakala ayaa nin walba shanta farood iyo gacmuhu ka taagay.
Hay, cid aad koobiya u ogoshahayna lama arko. Dalka sida ka daa haddii lagu yidhahdana cirkaasaa iska soo jaraysaa. Loo jooji maa, lagu jooji maa, la yeeli maa, loo dhici maa, loo yeeli maa. Haye, maa maa maa, dhaqaaji maa maa, ii jooji maysid soomaan ah. Laba markaa nahay, saddex waxaa lagu ah ajaanib. Haye, shir qasab ana waa laysugu imanaya. Meeshay ayaga aan weydiisano oo dhaqaale inay nagu siiyaan ay noqotaan, shirkana ku qabsanaynaa, waana qasab, waa u yeeraynaa odaga xiiran. Hadday Puntland noqoto, Puntland baa lagu qabanaya. Hadday Koonfur Galbeed noqotona, Koonfur Galbeed baa lagu qabanaya. Maxaan ku idhi? Qarannimo waa kula wadaagi weyne, dowladnimo waa kula wadaagi weyne, dadki waa kala celi weyse. Inaad laba laba isugu dirtid ma ahan. War ilaa gobolka Gedo, ilaa gobolka Gedo baad gorilo u xil saartay, gorila inuu dadka madaxa jabiyo, gorilana dad u sii xil saaray. Caawa dowladnimadu Koonfur Galbeed baa waxaa lagaaga fujiya farci diyale oo ilaa hadda aad u malmalcunsanayso ood leedahay ilaa Baraawe aan gaara. Baraawana ma gaaraysid. Been been hooyadeed iyo aabeed wey. Waa muqadas Koonfur Galbeed. Wallaahi baan intaa in la eg, intaa in la eg inuu Ilaahay ka qaada mogi, inaadan adigu aadan ka qaadayn abadan. Ha ku daalin, ha ku daalin. Haya, dadku dalka waa la wada leeyahay, talada dalka waa la wada leeyahay, laakiin anaa qaran ah, anigaa qaran ah. Haa, kuwa afar nacamleeyo adiga kuu joogana oo beeshaada iyo kuwa kaloo isku yimidna waxay ku leeyihiin dal xoreeya waayo, dal xoreeya waayo, candho xoreeye, candho xoreeye, candho xoreeyaan kuleeyahay. Marka anuguna qarannimadaa lagaa saaray. Markaas waxaa lagu leeyahay hebel waa waxay samay, waa jaajuus. Jaajuus hadduu jiro, jaajuusba hadduu jiro, adigaa Gabro u dhihi jiray, u nacamlay jiray, odagii baktiyey. Waa wada duuban tahay. Waxaan anigu raba raba weeye, waxaan anigu diida diida la diid. Caqliyadu waa iska daba yimaadeen saakay 40 sano ka bacdina. Wallaahi inaan cidi idinka yeelin oo bilaahi inaan cidi idinka yeelin. Simadoo miiran baa laydin wada hoos keenaya. Madaxtooyadana annagaa fadhinayna, magaalada Muqdishona annagaa iskale, dhaqaalihii caalamka laga keenayna waa lagu cunaya, tii cir iyo bad iyo dhul laga qaadayana annagaa cunayna. Waxna dadku male, waa la isku diiday, waa la diiday. Waxa waa la wada leeyahay. Waa inaan sheerta baranaa. Waxaan sheer inaan ku nahay waa inaan baranaa. Haddii sheerkii la diido, lagu kala dhaqaaq. Saddex markaan noqono, laba markaan noqono, saddex waxaa nagula ah, nagu ah odaga xiiran oo saaxiibkaa od shalay Farmaajo markuu jago warka aad u gey jirtay faylkaagiyo intaasoo ful ah oo buuxuu hayaa. Markaad u tagtid, markaad u tagtidna wuxuu kugula hadla, anda waa ogtaa, anna waa oga, Ilaahayna waa ogya. Xasan, waraaqaagiiso shalay kan ma ahaynaa lagu yidhahdaa. Farmaajo markaad ku buuqaysay kan soo ma ahaynaa lagu yidhahdaa. Wixii shalay adigu Farmaajo aa ka diida miyaa adiga lagaa yeelaya? Hamoodin caddaanku dadka ah inay dadka markaas ku soo boodaan waa kula suganayaan. Markaad qiiqiiq tiraada inta calana lagugu yaraa lagu tusaa, kan muxuu yaha lagu yidhahdaa. Xasan tesara minishibiya camalaa lagu hordhigaa. Kan muxuu yahay? Riboodkaad shalay ina Farmaajo ka qoraysa ma yahay? Haa, wixii shalay adigu ina Farmaajo aa ka diidanayd miyaa adiga dadka ku samaynay? Adna waa lagaa diiday. Haye, saaki Lafta Gareen iyo odagaan Axmed Madoobaa yaa keenay? Yaa wakiilka ah? Hu ma inay adiga ku yimaadeen aad mooday? Haddana waaba la isku fahmi waayeyba. Mawduuca aad rabtid oo barabagandayga ah oo caalamka aad rabtid inaad inta dadka tustid, Xasan, waa la diiday. Wallaahi Xasan, dowladdaadu waxay dhaqaaqaysaa amar Ilaahay kuma darinin. Adigoon hal xabo oo shuruud ah aadan buuxinin bay bannaanka uga boodaysaa. Lafta Gareenna Koonfur Galbeed waa muqadas. Saddexda gobol ay tahay xagga iyo xagga loogama nuucnuucsanayo. Lix gobolay ahayd, laba saddexaa maqan, saddexda maqanna waa kusoo abaarmi doontaa. Dowladnimada aan wada yeelano, dadku nacfiga ha la wada qaybsado. Caawa iishee, Koonfur Galbeed waa dhulka ugu khayraadka badan bay ku jirtaa. Hadday shidaal noqoto, hadday beer noqoto, hadday adduunyo kasta ay noqoto, bada ay noqoto, intaba ful bay ka tahay caawa. Hadday tiraahda keligay aa go-ay lixdeeda gobol intay isku darsato, wallaahi ayadaa waxay ka weynaanaysaa Soomaaliya oo dhan. Haye, dhaqaale ful ana waa ay haysataa. Haye, haddii marka qolooyinkaas xagga isugu tagay raxweyntooda iyo dirtooda iyo waxa la degoo dhan hadday dhahaan annagaa dhaqaalahan iskale, ma cunaysaan Soomaali weyne, haddayna dhahaan, sow xaq ma aano ayaga iskamale xoolahooda?
So inaan marka annaga aan seer aan ku wada noqono dalka waxa yaala iyo waxa la keenaya ay noo wada qaybsan tahay Soomaali hadday iskoolta. Laakiin markaad saakay wasaaraddii arrimaha dibadda markuu inta nin fadhiista xafiis loo fadhiistay oo kii uu geynaya ina adeerkiis uu noqdo, oo kii laga gadaya ina adeerkiis uu noqdo, oo maxay tahay wasaaraddii waxbarashada ay ku xiran tahay simad ay ku xiran tahay gabdhihii yararkaa laleeyahay buuggiina kala fura laleeyahay, haddaadan buugga soo furin oo aadan ayaa naftaada aadan isku furanin, hadda shahaadadaadii lama ogola. Markuu yidhaahdo, markay tidhaahdo oo Faarax Toobaasna uu la og yahay caawa dowladnimadu, wasiirka kalluumaysiga markii la aado wiilkaagaa saxiixa u ah, qorshaynta gabadhaadaa gabadh wiilkaagu qabaa joogta, haye fayadhowrka sidoo kale mid adiga ahaa kuu joogta, madaxtooyadii kuwa dadka dharbaaxaya kuu jooga. Aawa dowladnimadu? Xaqa ummaddu ay leeyihiin aaway? Qolo walba xisaab baa ka maqan. Shir baa la isugu yeera haddeer, qabiilo dhan baa maqan. Beesha Jareer Weyne ma joogto, beesha Direed ma joogto, Daarood laba nin baaba matalaysay, ha sheegin. Haye, wax walbana waxaa leedahay annaga Hawiye haddaana, Hawiyana waa ku dulmaya, Hawiyana waa dulmaya. Afar tuuga adikoo aad waxaad rabtaan wax walba inaad adiko muruqa goosataan. Hawiye kuwii 9 saac habeenimo cagaf cagaf kala gelinaya Hawiye ahaayeen. 10 saac oo habeenimo caalamka miduu labada qiso uu la yaabay, saddexda qiso uu la yaabay ama qisooyinka uu la yaabay oo Xasan laga dhaxlay waxaa ka mid ah ciidankii dalka uu lahaa oo inta qayb lasoo raray qabyaalad hoh loo siiyey, ciidankii inta la raray Caws Weyne iyo la geeyey iyo meelaha la geeyey oo lagu baabi'iyey, qabuuraha canshuurta laga doonay, 10-ka saac ee habeennimo dadka ayagoo jiijiifa la galay, odagii wiilkii sheegow ahaa iyo 20-ka wiilu adeerka u yahay oo gurigiisa loogu daatay. Waa caalamka waxa ka diiwaan galsan oo kaaga diiwaan galsan. Saaka dagaal lama rabo, dalku inuu xasilo iyo dadkaa la rabaa. Qabiil 40 saneen isku soo dilayn, qaar caawa aakhira jira, ilaah yaa adduunyo ii celiyay leeyihiin. Adeerow gacali, baashaan ma maamuli kartid. Masaajid been waa ka sheegta, maalintii yowmalqiyaamo uu kugu markhaati furayo. Waxaan waxba ma wadi kartid. Annagana dalkayaga hataa lukaynin, iska dhigo, ord iska tag, waxa qaadatayna qaado, maalintii yowmalqiyaamaad keenayo.